Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya:
Wallaahi xalay ma seexan, wallaahi hal cadiim inaan xalay seexan. Habeenkii xalay ahaa indhahaygaa ku soo jeeda markii la yidhi innaga wax laynoo saxeexayba ma jiraan, Kenyana qaadkii baa loo saxeexay, loo soo daayay.
Waa heshiis xaaraam ah. Kenya waxay noo keentaa qashin, waxayna qaadataa intaasoo milyan oo lacag ah. Marka in macnaha qaadka la furo waa xaaraam.
Banaanbax looga soo horjeedo in dib loo fasaxo qaadka Kenya oo ka dhacaya Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dib ugu soo laabtay isagoo guuldarro xambaarsan heshiiskii uu la gaaray dowladda Kenya oo si weyn ay uga hor yimaadeen shacabka Soomaaliyeed, iyo siyaasiyiin ku beela Farmaajo oo kulan xasaasi ah la qaatay ra'iisul wasaare Xamse, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkan, balse u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownee, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka dib ugu soo laabtay isaga oo guuldarro weyn xambaarsan, si weynna looga soo horjeestay heshiiskii uu la galay dalkaasi ee Kenya, xilli safar kale oo dalka dibaddiisana uu anbixi doono. Xasan Sheekh Maxamuud yafdi hogaaminayo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib booqasho rasmi ah oo ay ku tageen caasimadda Kenya. Xasan Sheekh oo soo gaabiyey safarkiisa ayaa waxaa garoon kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda. Waxaa kadib loo galbiyey dhismaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya, iyada oo muddo kooban loo xiray qaar ka mid a waddooyinka caasimadda. Sida uu qorshuhu ahaa, madaxweynaha ayaa la filayay inuu la kulmo jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee Kenya, balse ma dhicin, wuxuuna isla maanta kusoo laabtay Muqdisho, taasoo ka dhigaysa in booqashadiisii ay qaadatay hal maalin iyo qura. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu isla galabta u dhoofo dalka Jabuuti, halkaas oo uu ku tegayo booqasho hal maalin ah, sida ay xogta aan helnay ay muujinayso. Waxa uu Jabuuti kula kulmi doonaa madaxweynaha dalkaas Ismaaciil Cumar Geelle oo ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dal oo xumaa tan iyo muddadii uu Farmaajo ahaa madaxweynaha. Farmaajo ayaa Jabuuti kala saftay Eritrea oo ay xiisad dhuleed kala dhexayso. Safarka madaxweynaha ee Jabuuti ayaa noqonaya kii shanaad ee uu dalka uga baxo tan iyo markii dib loo doortay, wuxuuna hore u booqday dalalka Imaaraadka, Turkiga, Eritrea iyo Kenya. Madaxweynaha ayaa intii uu joogay Nairobi wuxuu wadahadallo miradhal lala yeeshay dhigiisa Uhuru Kenyatta oo ay ka wada hadleen cilaaqaadka labada wadan, halkaas inay ku wada gaareen heshiis dib loogu fasaxayo qaadka Kenya. Sidoo kale waxaa heshiiskaasi qeyb ka mid ah xoojinta iskaashiga amniga lagu saxiixday dhaqaalaha, fududeynta dalkugalka dhaqdhaqaaqa badeecadaha, kor u qaadidda xiriirka diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed ee labada wadan. Sida ay shaacisay Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh oo diiradda saarayay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga Soomaaliya la leedahay dalalka gobolka ayaa tilmaamay ahamiyadda ay leedahay Soomaaliya heshiis la ah dariskeeda iyo danaha isku dhafan ay wadaagaan wadamada gobolka, gaar ahaan dhinacyada adkeynta xasiloonida, horumarka iyo wada noolaanshaha shucuubta labada wadan. Balse Xasan Sheekh Maxamuud isagoo guuldarro weyn oo siyaasad xambaarsan ayuu dalka dib ugu soo laabtay, taasoo ka dhigaysa inay tahay safarkiisii Nairobi mid fashilmay gebi ahaan, maadaama guuldarro ula soo laabtay Kenyana guul ay la hoyatay. Waxaa laga siixday in qaadka dib loo fasaxo oo malaayiin dollar ah, waxaasna loo ogolaaday in kalluunka ay keenaan dalka Kenya, balse waxaa la isweydiinayaa Kenya oo kalluun meel ay geysala waxa uu noqon doono qiimaha kalluunka Soomaaliya oo aada hoos ugu dhici doona marka loo eego qiimaha qaadka Kenya oo ku bixi doonto malaayiin dollar. Xasan Sheekh oo wejigiisa laga dheehan karay in uu ku fashilmay safarkiisii Kenya, islamarkaana kusoo khasaaray heshiiskii uu galay, dareensanna murugta iyo sidoo kale walwalka uu xambaarsan yahay heshiiskaas, ayaa hadda aadaya Jabuuti, isagoo ku qancin doona inay joojiso handadaada ay ku wado dalka Soomaaliya, maadaama Jabuuti ay sheegaysa in Soomaaliya xiriir ku jarayso haddii aysan ka laaban go-aanka Kenya dib lagu fasaxayo qaadkeeda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu noqonayaa safarkiisii afraad ee ku tagay meel ka baxsan Soomaaliya mid fashil uu kusoo hoyday, kadib markii guuldarro siyaasadeed oo weyn uu kala soo kulmay heshiiskii uu la galay Uhuru Kenyatta iyo dowladdiisa. Dhinaca kalena, shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga soo horjeestay in heshiiska qaadka Kenya dib loogu fasaxo. Inta badan bulshada Soomaaliyeed waxay si weyn uga soo horjeesteen in dib loo fasaxo qaadka Kenya ee Miro, iyagoo ku tilmaamay inay tahay dhaawac dhaqaale oo weyn oo Soomaaliya soo gaaray in daroogo dib loogu soo celiyo iyagana ay dheefgeeyaan Kenya.
Haddana isku dhaqaale aysan noqon doonin oo kan qaadka uu lacag badan yahay. Waxaana bulsho badan oo Soomaaliyeed oo Muqdisho iyo guud ahaan ku nool dalkan ay sheegeen in dhabarjab weyn ay tahay in Kenya mar kale malaayiin dollar ay ka sameysto Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku eedeeyeen inuu yahay madaxweyne aan eegin danaha Soomaalida, balse eeganaya danaha gaarka ah ee dhaqaale, maadaama la sheegay in rag saaxiibadiisa ay dana dhaqaale oo waaweyn ay ka heli jireen qaadkii Kenya ee la xayray, balse had dib loo fasaxayo. Waxaa la filayaa in Muqdisho iyo guud ahaan dalka ay ka dhacaan banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dib u fasaxidda qaadka mirooga ee Kenya, sida xogta la helay ay muujinayso. Banaanbaxan ayaa ka dhici doona magaalada Muqdisho kiisa ugu horeeya oo la filaya in galabta ilaa iyo caawa dadka isku soo baxaan, sida xogta la helay ay muujinayso. Waxayna si weyn uga xun yihiin heshiiska qaadka ee lala galay Kenya iyo in dib loo fasaxo qaadka mirooga ee dalkaas ka imaan jiray oo malaayiin dollar dowladda Kenya ka sameysanaysay. Shacabka Soomaaliyeed oo ka careysan waxa ka dhacay Nairobi ayaa ku qaylo dhaamin doona erayo ay ka mid yihiin "Dooni mayno xaalufiye" iyo "Dooni mayno daroogo keene", taasoo ula jeedaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa in dalkan daroogada ay ka hirgelinayso, islamarkaana dib u milicsiga qaadka Kenya uu dhaqaale fara badan ka xaalufsaday Soomaaliya, in dib loo soo celin ay tahay khatar kale oo loo bareeray, balse shacabka aan lagala tashan. Bulshada Soomaaliyeed ayaa Xasan Sheekh ku tilmaamay inuu yahay nin dalkii dowladnimada Soomaaliya aan u turaynin, balse danihiisa gaarka eeganaya, Soomaaliyana haadaan ayuu kasii tuurayaa, siday aaminsan yihiin dad badan oo Soomaaliyeed. Isku soo wada duub oo marka la fiiriyo heshiiskii lala galay Nairobi, waxa uu ahaa mid faa'iido badan ay ugu jirtay xukuumadda Nairobi, halka xukuumadda Muqdishona aysan wax dana ugu jirin marka loo eego dib u furista xuduudka, is-socodka labada wadan iyo dib u soo celinta qaadka oo ahaa arrimo dhammaan ay xayirtay dowladda Kenya marka laga reebo qaadkii la keeni jiray Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya go'aankaasi ay hore u qaadatay. Hase yeeshee in dib loo fasaxo qaadka Nairobi waa fursad weyn oo Uhuru iyo xisbiga soo hoyatay. Waxaa la aaminsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaaba ninkii ugu weynaa ee kambeynka xisbiga Uhuru Kenyatta, maadaama qaadka uu oggolaaday Uhuru iyo dowladdiisana codad badan ay ka heli doonaan shacab badan oo ku dhaqan gobolka Meru ee laga keeno qaadka, oo ah gobolka ugu badan ay ku nool yihiin shucub badan oo Kenyaana. Ugu dambeyntiina, siyaasiyiin ku beela Farmaajo ayaa la kulmay Ra'iisul Wasaare Xamse. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in kulan ka dhacay xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana ay arrimo kala duwan looga hadlay, ay noqdeen kuwo fashilmay gebi ahaan. Waxgaradka iyo siyaasiyiin kuwayba Farmaajo kana soo jeeda beesha Sade ayaa waxay Xamse Cabdi Barre ka codsadeen in la siiyo wasaarado muhiim ah, maadaama xilalkii ugu sarreeyey qaranka ay waayeen. Beesha ayaa wadatay in la siiyo wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga, wasiir dowlaha maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, balse Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa ka biyo diiday dalabka beesha Sade. Intaas markii ay maraysa ayaa waxaa dood adag laga galay wasaaradaha uu bixinayo Ra'iisul Wasaare Xamse, balse siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Sade Mareexaan ay diideen in qorshahaas ay qaataan. Ra'iisul wasaaraha dalka ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda oo ah eeda ay heli karaan beesha Mareexaan iyo laba wasiir ku-xigeen iyo hal wasiir dowle, sidaas awgeedna wasiir kale oo B ah aysan heli karin beeshu. Wararka ayaa sheegaya in waxgaradka beesha Sade ay ka caraysnaayeen in beesha Majeerteen la siiyo laba wasaaradood oo muhiim ah iyo inay helaan fursad ka ballaaran tan iyagu ay heestaan xilligan. Shirka ayaana kusoo dhammaaday fashil iyo natiijo la'aan, sida ay inoo xaqiijiyeen awlaadyo muhiim ah oo ka qayb galay kulankaasi, islamarkaana ka gaabsaday magacooda la baahiyo. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.